Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Ciro oo booqday taliska guud ee ciidamada militariga Somaliland. Isimada gobolka Mudugna waxa ay baaq ka soo saareen dagaalo ka socda qaar ka mid ah gobolka Mudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhagax dhigay xarunta garsoorka dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan intaanu ku guda jirno warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Anigoo Cabdiqani Boos ayaa idila socodsiinaya ee goordhow u diyaar garooba isagoo faahfaahsan.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'uus Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
May caawinaysaa?
Run ahaantii, ilmaha farxadda waxay ku helaan marka ay waalidiintooda caawinayaan. Caanaha Sacuudiya waxaa ku jiro cunuga wax jirkiisa siinaya borotiin iyo isku dheelitir si maalintiisa ay u qurux badnaato. Dhoolacdaynta ilmaheena waxaa sabab u ah caanaha Sacuudiya.
Haddaba caanaha Sacuudiya waxaad ka helaysaa dhammaan suuqyada deegaanada Puntland ama wac lambaradan shaashadda kaaga muuqda. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa booqday xarunta guud ee taliska ciidamada militariga ee Somaliland, isagoona halkaasi kula hadlay. Waryaheena Warsame Laacdheere ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaaraa cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhoweynaya taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Waxaa taliskan maanta inoogu yimid taliyaheennii guud ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan ayaa inoo yimid. Waana markii ugu horreysa aragti ahaan uu inoo yimaado, maadaama uu taliyihiinii yahay inuu dee wixii tusaalaha idi siiyo aada isbarataanna ayaa muhiima. Mudane madaxweyne, waa saraakiishana waa saraakiishii taliska guud. Wixii tala iyo tusaale aadna siiso mudane madaxweyne, diyaar baanu nahay, waana fulinaynaa. Madaxweyne, kusoo.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta idin dhex joogo iyadoo igu xeeran yihiin geesiyadii cududda iyo gaashaanka u ahaa qaranka Somaliland. Anigoo taliyaha guud ee ciidanka qaranka kana wakiila shacbiga Somaliland, Waxaan qof qof idinku mahad celinayaa nafhurnimadiinna, waddaniyadiinna iyo daacadnimada aad u hogar baxdeen ilaalinta xorriyadda iyo qarannimada Somaliland. Waxaan maanta go'aansaday inaan idin dhex imaado si aan ugu kuur galo xaaladdiinna, dhegaysto xogta iyo warbixinaha aad jeceshihiin inay la wadaagtaan, isla markaana aan indha-indheeyo oo aan kormeero halka ay tahay inaan ka bilaabo dib u habaynta iyo dib u dhiska aan la doonayo ciidanka qaranka. Dal kasta oo dunida ka mid ah, haybaddiisa iyo sharaftiisa iyo quruxdiisu waa ciidankiisa qaranka. Waxaan ku dhashay, kuna koray, kuna barbaaray guri askari. Waxaan ogahay duruufaha qoysaska ciidanka. Barnaamijka siyaasiga ah ee aan ku galay doorashadii madaxtooyada 2024 ee himilada difaaca iyo ilaalinta qarannimada waxay ahayd dhismo ciidan hela daryeelka ugu maamuuska sarreeya, kuna gaashaaman tababaradii ugu dambeeyey iyo hub casri ah, kuwaasoo awood u leh sugitaanka amniga xuduudaha badda, dhulka iyo cirka Somaliland. Hadafkayga koowaad waa dib u habaynta iyo casriyeynta awoodda ciidanka. Si yoolkaas loo gaadho, tallaabooyinka aan qaadi doono waxaa ka mid ah samaynta qorshaha casriyeynta ciidamada qaranka, samaynta istaraatiijiyadda amniga qaranka, samaynta xeerar iyo nidaamyo maamul oo lagu tayeeyo qaab dhismeedka ciidanka, samaynta tirakoobka ciidanka, qaramaynta ciidamada madaniga ah, samaynta ciidamo kayda iyo samaynta ciidamada cirka. Inkasta oo dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hoosudhac ku yimi sanadihii 2022, 2023, 2024, sababo aynu wada ognahay oo ay ka mid yihiin in dalku galay dagaallo, doorashooyin iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo dhaawac weyne soo gaadhay, sidii gubashadii Waheen iyo Wajaale, haddana waxaan fulin doonaa mushaahar kordhintii ciidanka ee aan ballan qaaday ee ahayd 250% muddo xileedkayga, waxaana ku soo saari doonaa digreeto madaxweyne sida ay u kordhi doonto. Waxaan saal u dirayaa dhammaan ciidamada qaranka iyo qoysaskooda meel kasta ay joogaan. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhagax dhigay xarunta garsoorka dalka, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen sidoo kale madaxda maxkamadaha dalka. Waryaheena Sayid Cali Taatiko ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhagax dhigay dhismaha cusub ee garsoorka dalka oo loo dhisay qaab casri ah, kaasi oo la jaan qaadaya hanaanka lagu casriyeynaya garsoorka dalka. Munaasabadda dhagaxdhigga dhismaha garsoorka dalka waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka, xeeraalyaha qaranka, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, gudoomiyaha racfaanka iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan hay-adaha cadaaladda dalka. Ugu horeyn waxaa munaasabadda dhagaxdhigga hadallo kooban ka jeediyey gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka.
Waxaa sharaf inoo ah inaynu halkan iskugu nimid, isaga oo ra-iisul wasaarihii dalkuna inala jooga, inaynu dhagax dhigno dhismahan casriga ah ee loogu talagalay in loo dhiso garsoorka dalka. Runtii dhismahani wuxuu ka koobnaan doonaa saddex dabaq iyo oo ka kooban 20 xafiis iyo saddex hool oo ah kuwa lagu qaado dacwadaha. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, dhismahani markuu dhammaystirmo inuu wax weyn ka taro cadaaladda iyo adeegga cadaaladeed ee uu garsoorku bulshada Soomaaliyeed u hayo. Sidaad ka war haysaan, waxaa dhowaan la qaatay garsoorayaal iyo xeerayaalayaal iyo howlwadeenno kale oo garsoor oo loogu talagalay inay bulshada gaadhsiiyaan adeegga cadaaladeed ee ay ugu idman yihiin ummadda Soomaaliyeed. Dadkaas baa ku shaqayn doona, insha Allahu tacaala, halkan. Marka la isku geeyo dadkaasi la qaatay, howlwadeennadaas iyo goobtan oo iyadana loogu talagalay inay ku shaqeeyaan iyo system casri oo electronic oo hadda la hirgelinayo, waxaanu rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inay wax weyn ay ka tari doonaan adeegga cadaaladeed ee ay ummadda u hayaan. Markaa sharaf iyo karaama ayay noo timaanta inaynu halkan ku dhagax dhigno dhismahaasi cusub ee casriga ah ee garsoorku yeelan doono.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in hirgelinta dhismahan uu wax weyn ka tari doono horumarinta adeega ay shacabka Soomaaliyeed u hayaan hay-adaha garsoorka dalka.
Maanta waa tallaabo wanaagsan oo aynu u qaadnay dhinaca baahitirka Hannaanka cadaaladda dalka oo waxyaabaha runtii ugu badan oo ay qabaan ay ka mid tahay in aysan haysan meelo ku filan oo ay xafiisyo ah iyo maraafiq ay ku shaqeeyaan. Tani marka maanta waxay runtii ay ka dhigan tahay inaynu tallaabo fiican aynu dhinacaas u qaadnay. Waa bilow. Waxaan rajaynayaa in kuwa kale, waxyaabaha kale ee baahiyaha waaweyn loo qabana, Ilahay idankiis maalinba maalin ka dambaysa inay inoo hirgeli doonaan. Guul ayaan u rajaynayaa insha Allah dhismahan iyo si deg dega inuu ku hirgalo, si ay u kala fududaato hawsha baaxadda leh ee garsoorku ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Waan uga mahadcelinayaa duruufaha aad ku shaqaysaan. Runtii aad baan idinka mahadcelinayaa, aadka u adag, muddana aad ku soo shaqaynayseen. Laakiin Ilaahay idankiis tani waa saan sheegay, waa tallaabadii ugu horreysay. Tallaabooyin kale insha Allah ayaan rajaynayaa inay ku xigi doonaan oo baahiyaha faraha badan ee garsoorku qabo wax looga qaban doono haddii Ilahay leeyahay hanaanka cadaaladdu. Hambalyaan leeyahay bahda garsoorka, shacabka Soomaaliyeedna guul bay u tahay inay garsoorkoodii saddexdaa dabaq insha Allah in oo ay ku shaqaynayaan iyo hanaan casri ah oo ku mataanaysanba inay wakhti dhow insha Allah haddii la yidhaahdo ay howlgeli doonaan. Maantana waa dhagax dhigii. Waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsaha badan ay ku dhammaystirmaan. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sacal Taatiko, SBC, Muqdisho.
Isimada gobolka Mudug ayaa baaq nabadeed ka soo saaray dagaalo beeleedyo ka socda qaar ka mid ah gobolkaasi. Waryaheena Cabdulqaadir Washington ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Isimada gobolka Mudug qaar ka mid ah oo kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ayaa baaq nabadeed ka soo saaray colaadaha ka taagan galbeedka gobolka Mudug iyo guud ahaan colaadaha ka jira Soomaaliya. Isimadu waxay ugu baaqeen beelaha ku dagaalamaya galbeedka gobolka Mudug in ay si shuruud la'aan ah ay u joojiyaan dagaalada oo ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Waxay sheegeen in dagaal dame uusan xal u noqon karin khilaafaadka u dhexeeya bulshada walaalaha ee gobolka Mudug wada degta. Isimadu waxay dhanka kale ku baaqeen in si wada jir ah looga shaqeeyo xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka Mudug iyo guud ahaan Soomaaliya, iyagoona ka digay in colaadaha oo sii socdaa ay horseedi karaan dhibaatooyin bini'aadantinimo oo hor leh. Waxay dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha caalamiga ah ay ugu baaqeen in ay kaalmo muuqata ay ka qaataan xalinta colaadaha iyo dib u dhiska deegaanada ay saameeyeen colaaduhu.
رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. Baaq nabadeed oo ku wajahan beelaha Leelkase iyo Sacad, 18-ka Rajab 1446 Hijriya oo ku beegan 18-ka Janawari 2025. Annagoo ah isimada magacyadoodu hoos ku xusan yihiin, gudanaynana waajibka diineed, mas-uuliyadeed, akhlaaqeed iyo kan ehelnimo ee inaga saaran ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo islaaxinta wixii ba'san, ayaa waxaan halkan ka soo jeedinaynaa baaq ku wajahan beelaha walaalahaya ah ee Leelkase iyo Sacad ee ku dagaalamaya galbeedka gobolka Mudug. Kow, waxaan ka tacsiyeynaynaa khasaarihii naf iyo maalba lahaa ee soo kala gaaray walaalaha dirirtu dhex martay, dagaalkaas oo ah dakhar ku dhacay nabaddii gobolka Mudug ee muddooyinkan dambe lagu nastay, laguna helay deganaansho iyo guulo nabad ku wada noolaansho iyo isdhexgal bulsho ah. Labo, waxaan cod dheer ugu baaqaynaa beelaha walaalaheen ah ee ku dagaalamaya galbeedka gobolka Mudug in ay nabadda eexsadaan, joojiyaan colaadda si shuruud la'aan ah, dhiigga xurmada leh ee ay iska daadinayaanna Ilaahay uga cabsadaan, khilaafka jirana ay ku xalliyaan wadahadal, isqancin iyo isu tanaasul. Annagu xasuusinayna nusuusta kitaabka iyo sunnada ay ka mid yihiin axaadiista nebiga salawaatuullahi wasalaamu calayhi iyo alle hadalkiisa. Alle waxa uu yidhi: walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq dalikum wasaakum bihi lacalakum tacqiluun. Ha dilina naftii Ilaahay uu xaaraantinimeeyey dilkeeda xaq ma ogiye. Arrinkaas ayuu Alle idiin dardaarmay si aad u caqliyeysataan. Nebiguna wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Gadaashay ha u laabanina gaalo qaarkood ay qaarka kale luqumahooda garaacayaan oo luqunta isjarayaan. Waxaa kaloo nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: kullu danbin casa allaahu an yakfirah ilaa man maata mushrikan Aw mu'minun qatala mu'minan mutacamida. Dembi walba Alle wuxuu mudan yahay inuu dhaafo marka laga reebo qof mushriknimo ku dhintay ma ogiye, ama qof mu'min ah oo mu'min kale si ulakaca u dilay. Waxaa kaloo nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: man qatala mu'minan fakhtabata biqatlih lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadla. Qofkii qof mu'mina dilaa oo haddana dilkiisa ku farxaa ama raynrayn ku dareemaa, Ilaahay kama aqbalo waajib iyo sunno midna. Lambar 3, waxaan taageeraynaa wadahadallada nabadeed ee u socda odayaasha iyo waxgaradka labada beelood, annagoo ku talinayna in shuruud la'aan iyo wadajir lagu aqbalo go'aanada ay isla gaaraan. Lambar 4, waxaan ka mahadnaqaynaa dadaaladii ay labada maamul ee Puntland iyo Galmudug ku xakameeyeen dagaaladii kal hore dhex maray labada beelood. Waxaan sidoo kale bogaadinaynaa dadaalada ay labada maamul hadda ka dhex wadaan labada beelood, annagoo ku ta'kiidinayna sii xoojinta gudashada waajibka ammaano ee ka saaran nabadda iyo badqabka beelaha ay xukumaan, iskana sii saaraan xil dowladnimo oo dheeri ah sidii dagaalkan loo soo afjari lahaa sida ugu dhaqsaha badan, xal waara looga gaari lahaa, deris wanaag maamul iyo mid bulshana loogu wada noolaan lahaa. Lambar 5, si loo xoojiyo taabagalna ay u noqdaan dadaalada nabadeed ee socda, waxaan qurba joogta iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee aan dabka dagaalkaas uusan ku baxaynin ugu baaqaynaa inay nabadda u hiiliyaan, qaybna ka noqdaan xalka iyo dadaalada nabadeed ee socda, aysanna gacan ka geysan badashada geerida iyo guuldarrada colaadda. Lambar 6, waxaan ugu baaqaynaa waxgaradka beelaha kale ee ay dhalyada iyo oodwadaagta yihiin beelaha diriiray, gaar ahaan odayaasha dhaqanka, culamaa'udiinka iyo waxgaradka kale, inay wax kasta oo qaali ah u huraan joojinta dagaalkan oo haddii uu sii socdo galaafan kara dad, dal, diin iyo dunyo intaba. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dhinacyada oo dhan inay dhexda u xirtaan sidii lagu gaari lahaa nabad waarta oo u dhaxaysa dadka walaalaha ah ee ku nool gobolka Mudug. Lambar 7, waxaan ogeysiinaynaa dadka Soomaaliyeed inaan sii wadi doonno, heeganna u nahay daminta dabka colaadeed ee baxaya iyo xal u helidda dhibaatadan ilaa laga gaarayo nabad waarta oo loo dhan yahay. Lambar 8, guud ahaan deegaanada kale ee dad Soomaaliyeed ay ku dhex marayso dirir iyo dagaal sokeeye, sida degmada Tawfiiq, deegaanka Afbarwaaqo, Ceerigaabo, Dacawaley, maamul goboleedka Hirshabeelle iyo goobaha la midka ah, waxaan ugu baaqaynaa dadkeennaas inay diriirtooda nabad ku beddeshaan, noloshana isugu hiiliyaan ee aysan geeri, gablan iyo guri ba'ay dambe isugu noqon, annagoo Alle uga baryayna in dhammaan Soomaali uu maslaxad khayr qabta dhex dhigo. Lambar 9, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo mas-uul ka ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan nabaddeeda, isuhaynta iyo baraare ku wada noolaanshaha dadka Soomaaliyeed, inay xil dowladnimo oo u qalma mustawaheeda ay iska saarto deminta colaadaha iyo nabad ku soo dabaalidda dhammaan deegaanada ama dagaalada dadka ay mas-uulka ka tahay ku dhex maraya goobo kala duwan oo jamhuuriyadda ka mid ah. Lambar 10, gebagabadii waxaan ugu baaqaynaa samafalayaasha Soomaaliyeed iyo kuwa caalamiga ahba inay gacan kaalmo u fidiyaan dadka ay waxyeelada naf, maal iyo barakac leh ka soo gaadhay dagaalkan ka socda galbeedka gobolka Mudug ee ayaan darrada ah. Allah mahadleh. Saxiixayaasha magacyada isimada baaqan soo saaray. Isimada baaqan soo saaray: 1, Garaad Maxamed Cilmi Shirwac. 2, Ugaas Faarax Caabi Samatar. 3, Sayid Cabdixaashi Cali Salaad. 4, Imaam Cabdiwahaab Maxamuud Gurey. 5, Ugaas Cabdixayi Sheekh Ismaaciil Sheekh Cabdiraxmaan Afguriye. 6, Suldaan Maxamuud Axmed Guushaa. 7, Suldaan Axmed Geelle Cabdiweli. 8, Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire. 9, Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise.
10 iyo anigoo ah Cabdiqani Qorane Maxamed. Allah mahadleh.
Cabdiqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey in muddo 2 toddobaad ah ay sii joogaan ama ay sii shaqeeyaan kadib markii uu dhammaaday kala fadhigii 10aad ee golahaasi. Waryaheena Warsaman Laac Dheere ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Fadhigii saakay mudanayaasha aqalka wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, mudane Siciid Mire Faarax Gere, mudanayaasha aqalkani waxay ansixiyeen in muddo 2 toddobaad dib loo dhigo kalfadhigii 10aad ee golahaasi oo maanta ku ekaa, xilli maalinimada berita mudanayaasha aqalkani la horkeeni doono odoros miisaaniyadeedkii 2025 ee Somaliland. Haddaba intaan la ansixin kordhinta muddada labada toddobaada, waxaa halkaasi ka dhacay buuq iyo sawaxan ay mudanayaasha aqalkani ku kala aragti duwanaayeen kordhinta muddadan labada toddobaada.
Sidaa daraaddeed waxaan qabaa waxaynu codgelinaa labada aragtiyood. Fadhiista mudanayaal, mudanayaal, golaha layla sheergarayn maysaana, fadhiista. Xaq uguma lihin inaad gacanta ruxdaan, golaha anaa sheergaraynaya. Mudanayaal, mudanayaal, labadaa aragtiyood arag. Mudane, aragti saddexaad baad qabtaa? Maxaad qabtaa mudan? Aragti saddexaad haddaad qabto u dhiib Axmeday. Aragti saddexaad. Eeg mudane, waktiga inaan iska luminin. Haddii aragti saddexaad jirto, xildhibaan Axmed Dayib.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, goluhu wuxuu leeyahay xeer hoosaad. Xeer hoosaadkuna wuxuu ina faraya 2 wiig iyo bil baa la kordhinaya. Halkay kaga taallaa? Goluhu wuxuu tilmaamayaa in xeer hoosaadku haddii kalfadhigu dhammaado goluhu fasaxa gelayo. Fasax 4 wiig baana ugu yaro uu gelayo. Waxaan qabaa anigu haddii dib loo dhigayna, soo qodobka dastuurku tilmaamaya, fadhi hal wiig baa dib loo dhigi karaa, ayaa dib loo dhigi karaa. Markaa bil iyo 2 wiig iyo in layska yidhaahdo oo isaynu doonaynu u soconno, adiguna guddoomiye ahaan maysid, ku xildhibaanaduna mudanayaal ahaan maayaan hadduuna xeerhoosaad bayna kala hagada aan lagu soconayo. Bal sharciyadan labada wiig iyo bisha halka ka keenteen bal caddeeya. Xeerhoosaadka ilin waa kan aynu haynee. Sida awgeed waxaan qabaa anigu guddigiina si wanaagsan ah uga soo shaqaysay miisaaniyadda muddo 3 4 wiigana halayna fasaxo, goluhuna fasaxiisa ugu kooban ha ku soo noqdo. Salaamu calaykum.
Mudanayaal, cod baynu gelinaynaa. Mudanayaal, xildhibaan Axmed, adigoo ku ixtiraamaya, golaha wixii 7 maalmood ka badan golaha awoodda lena kordhiyaan. Annagoo go'aan maamul kuma kordhin karno. Mas-uuliyaddayna saaran, xildhibaano qaran baynu nahay, qarankaynu u dhaarannay. Miisaaniyaddii qarankaa beri la keenayaa. Bago miisaaniyaddii oo beri la keenaya baynu golaha bil fasaxa dib geli karnaa. Qodobka labaad, Rabadaan baa soo gelaysaa. Rabadaantuna waxay u baahan tahay bisha labaad bay gelaysaa. Mudanayaal, saddexdaa rayi baynu kala dooranaynaa, cod baynu gelinaynaa. Mudanayaal, mudanayaasha qabaa si loo guto haw waajibaadka qaranka oo miisaaniyadda u ansixinno inaynu golaha kordhinno muddo 2 wiigi gacantaa taagay. Muddo 2 wiiga mudanayaasha qabaa gacantaa taagay si miisaaniyadda loo ansixiyo. Xildhibaanada ogol inaynu golaha 2 wiig ku darro kalfadhiga gacantaa taagay. Kalfadhiga inaynu miisaaniyadda ansixinno, miisaaniyadda qaranka inaanu 2 wiiga miisaaniyadda qaranka ansixinno, xildhibaanada ogol gacanta taaga. Waa mahadsantihiin mudanayaal. Mudanayaal, dejiya. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Mudanayaasha diidanayda bil ha la kordhiyo gacantaa taagay. Mudanayaashana bil ha la kordhiyo. Shan mudane. Mudanayaasha qaba inaynu fasax gallo, mudanayaasha ka aamusay gacantaa taagay. Yaa ka aamusay? Tirada imsaa fadhiya mudane? Imsaa fadhiya?
Mudanayaal, waxaanu sheegaynaa go'aankii codaynta. 27 mudanaa u codeeyey inuu goluhu 2 wiig fasax galo, u kororsado si uu u guto waajibaadkiisa qaran. Shan mudanaa diiday, 11 mudanaa ka aamusay, guddoomiyana muu codayn. Sidaa waxaa ku dhaqan galay kalfadhigu 2 wiiga inuu golahani shaqaynayo si uu u guto waajibaadka qaran u dhaartay. Waa mahadsantii, fadhiguna wala xidhan yahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa warkii telefishinka SBC oo idinkaga imanayay xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.